Waayahay, wacana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali, haye.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaanu bilaaban doonaa barnaamijka, Yaasiin, iyadoo arrimo badan ay iminka xilligan Soomaaliya ka socdaan. Waxaynu ku bilaabi doonaa marka ugu horeysa tacsi in Ilaahay jannada Firdowsa uu ka waraabiyo General Farxaan Qaroole oo ahaa nin dhalinyaro oo janan booliska gobolka Banaadir haystay iyo nin ka horreeyey oo nabadoon ah oo gobolka Hiiraan nabadoonadooda ugu waaweyn ka mid ahaa oo labaduba ku dhintay dagaalkan lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Aamiin. Amiin. Amiin.
Ilaa horta nimanka ha u naxariisto.
Amiin.
In yar waxaynu qaadaa dhigi doonaa General Farxaan Qaroole sidii u dhintay, sidii nin caadi oo dagaal ku jiray oo dagaal ku dhex dhintayba, ma nin setup loo sameeyo oo shirqool ku dhintayba? Inagu sideynaba barnaamijkeena ma nidhaahno sida dadka qaarka hebel hebel baa dilay iyo heblaa dishay, laakiin Ha, waa laga dambeeyaa iyo waxaas.
Waa la dilay, waa laga dambeeyey.
Laakiin waxaan eegaynaa sida ay u eg tahay arrintu.
Inay tahay.
Ha, si dadku ay u fasishaan markaa.
Waa saas.
General Farxaan wuxuu ka soo noqday horta waddanka dibaddiisa.
Wuu ka yimi.
Ayuu ka yimid. Isagu waa taliyaha ciidanka bileyska ee gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir weyso.
Ha. Waxyaabahan kale dee hoos yimaada ee la dagaalanka argagixisada iyo amniga iyo waxaasoo dhan amni buu ka yahayba.
Haye, waa Banaadir keliya.
Waa Banaadir. Dagaalka imika meeshuu ku dhintay Balcad ayaa looga yeedhay. Waxaana u yeedhay taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo areadaa jooga maalmahan u dambeeyey. Wuxuuna u sheegay inuu Basra meesha la yidhaha ka dagaal galo. Waa meel yaroo malaha 20-30 kilomitr u jirta Balcad. Kadibna waxaa la yidhi ninka odaygaa meeshii buu tegey, ilaa u naxariistee, gaarigiisi ayaa miinada dhulka la dhigo ayaa la kacbay.
Arrimaha
Khalkhaldan ee u baahan in baaritaan ay dowladdu intay samayso ama cid madax bannaani Ay natiijo ka soo saaraan waxaa ka mid ah number one, nin safar ka yimid oo 2 maalmood qura joogay, kaalay dagaal gal waxa loogu yeedhay.
ay samayso. Waa saas.
Waxaa kaloo shaki ku jira, Yaasinow, ninkan wuxuu qaabilsan yahay amniga Banaadir.
Amniga Banaadir, haye.
Iyo booliskii uu haysto Banaadir.
Booliiskii wuxuu haystaa, haye.
Kaale Balcad ka dagaalgal.
Aqalgal maaha.
Oo ka dagaalan. Iyana halkaa waxbaa ku jira.
Iyadoo Xamarba liidato.
Iyadoo Xamar biliyato. Halkaasina sidaa ma tahay?
Haye.
Wadada uu maray ee la leeyahay inanka miinaa ku qaraxday, kulanyo baabuur ayaa hortii martay.
Maalminaha isku jira cabaaryo ka hor.
Oo dowladda cabaar ka hor. Ciidan lugeynayaa maray. Clear bay ahayd. Waxba kuma jirin. Maxaa isagu markuu soo maray gaarigiisii
Ee u qarxday?
Ay u qarxeen.
Ama gaariga ugu jirtay, haye.
Horta anigu waxaan u arkaa in arrintani ay tahay setup, wax la qorsheeyey ayay iila muuqataa. Maxay iila muuqataa? Waxa weye cadaymaha iminkaan ka sheekeynaya shakiga muujin karaya ayaa meesha ku jira.
Muujin karaa. Waa saas.
Inanka haddana Farxaan Qaroole ma ahayn nin meel isdhigta, waxaa nin weligiiba Al-Shabaab iyo argagixiso la dagaalamayay, howlo badan soo qabtay, nin feejigan oo wata ciidan ku filan oo difaaci karaya oo jidka uu marayo iyo meelaha uu tegayo usii sahan, nimankan afyaqaana buu ahaa. Ninka imika waxaa laynooga dhigayaa nin iska waxba aan kala ogeyn oo gaarintuu iska fuulay, iska dhaqaajiyo, waddo iska maray.
Iska orday.
Ninkaas maaha Farxaan. Farxaan Al-Shabaab nin ay ku soo hagaagi karayaan ma ahayn.
Waa saas.
Farxaan muxuu hore usoo qabtay? Waxyaabaa lagu xasuusta waxaa ka mid ah xilligii mucaaradkii Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku jiray, isagaa haystay gobolka Banaadir. Waa ninka waaliyey ee wixii mudaharaad dhacayay ama la doonin la sameeyo ka hortegey.
Oo yidhi ma soconayso arrintan, waa in la Waa sharci darro.
Oo yidhi arrintan ma soconayso. Waa meesha keentay in colaad loo qaado.
Markaas colaadda ku bilaabatay.
Markaasay ku bilaabantay. No matter reer reer iyo waxaanu ka hadli mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa shakhsiyan iyo colaadihiisa.
Waa dhibaate.
Raggii colaadda u qaaday ayaa muddo kadib xukunkii qabsaday.
La wareegay.
Colaaddii lagama heshiin. Inankaa waxaa la isku dayey in shaqada laga saaro isagii Odowaa, iyagoo lagu eedeynayo in ay Maxamed Cabdullahi Farmaajo dowladdiisii ay la soo shaqeeyeen, laakiin aan loo arag inay ahaayeen niman ciidan oo kaalintoodii amniga ku jira ee aan nin u shaqayn.
Ee ka tirsanaayeen. Buuxiyey.
Marka qolada cusub Way ka degi weyday labadii nin iyo Xijaar ninka booliska haysta iyo tali kuwo kale in ay la sii shaqeeyaan.
Imay sii joogaan.
Dhinaca kalena dadweynihii bay eegan, waxay isireen haddaad nimankan shaqada ka saartaan, shacabkii baad iyaguna qaylinaya.
Waa layna fahmaya.
Marka Inankan wuxuu ka mid ahaa ragga ulaha boocaha Loogu tukubayo buu ka mid ahaa.
Banaan cidlaa kusoo dhacaysa. Loogu tukubayo.
Inankii marka Xayaad markii ay galeen argagixisadu, ninkii dad badan seefgareeyey oo Xaad uu ka hadlayey inuu dad badan la soo baxay ayuu ahaa Farxaan.
Farxaan, haa.
Farxaan wuxuu kaloo ahaa ninkii isagoo wax dhan soo dhammaystiri ahaa amar uu soo saaray taliyaha nabad sugidda uu ku yidhi jooji annagaa gelayna.
hawshaas,
Oo gaab yar waqti la helay in bannaan oo isagii ciidankiisa bannaanka la dhigay.
Banaanka la dhigay, haye.
Markii dambena la waayey, markii isagii uu faraha kala baxay, cid Al-Shabaab oo dhimatay meydkoodii iyo mid nool iyo meel ay nimankii meesha ku jira ay ka baxeen.
Waa loo laayay. Waa la laayay.
Su-aashaasna jawaabteedii ay dowladdu ignore garaysay dadkii.
Waa dhibaata.
Marka ninkan wuxuu ahaa big shot, yaan la ciyaar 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 laga Nin Farxaan la yidhaahdo oo booliska haysta baa iska dhintay ma aha.
Ciyaar ciyaar maayo ninkan.
Meeshan janan ciidan Janan ciidan baa dhintay.
Meel badan buu ka yimi.
Ninkii doonaya meesha doonaya ka soo jeedo. Janankaasi waxaa laga dhigay arrintii arrin iska dhayal la dhayalsaday oo la sahashaday. Ilaahay u naxariisto, Farxaan baa shalay bam ku dhintay.
Kuwii hore raacay.
Kuwii hore raacay. Farxaan wuxuu ku dhintay arrin qarsoodiya oo macluumaadkiisana kooxda Al-Shabaab leeyahay ay hayaan inuu imanayo saacadaas imanaya, geliya meesha miino, saas ka baxa idinku, hadhow ha la yidhahdo saas u dhintay.
Qarsoodiya,
Soo damaad gelin. Waxaa la sheegay xitaa Farxaan inuu gaari intuu ka degay uu dad salaam la salaamay oo la yidhi gaari ka soo degay.
Oo dadka salaan.
Nin adigu dee aad mooddo in la sixray ayuu ekaa.
Hadba dhinac loo wato.
Hadba dhinac loo wato.
Inna lillahi.
Tiisii dhaaf maayo. Ilaahay jannadii raxma ha sameeyo.
Aamiin.
Ha siiyo.
Aamiin, aamiin.
Waxaa halkaa ka muuqda in hay-adaha amniga ee dowladdu iyo kooxda Al-Shabaab ay isku milan yihiin.
Isku aad bay isku milmeen, la kala garan waayo.
Oo ay macluumaadka kala qaataan.
Information oo kale.
Dhinacna dadka ay ka tusaan in la dagaalamayo.
Dhinacna isla ogyiin.
Dhinacna wax isla ogyihiin. Arrintan waxay u baahan tahay, Yaasiino, in baaritaan anugu odhan mayno hebel iyo dowlad iyo ciidan kale ka dambeysay. Arrintu saas u taallaa in baaritaan lagu sameeyo, aan laga dhigin askari caadi oo dhintay inaanu ahayn Generaal Farxaan.
Lagu sameeyo, Farxaan ahayn, ha.
Farxaan kuwo kale oo la mid ah ayaa iyaguna ku soo socda arrinta shirqoolku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War jirayaa yaa.
Intii janan iyo intii ciidan korneyl imkaan ka hadlayay ayaa iyaguna gabaad ku jira oo dareensan in maalin ay noqoto iyagana khadka laga saarayo.
Waree Xamar waa adag tahay, meel adag wey.
Meel adag wey. Marka Yaasiin, dagaalka Al-Shabaab lala galay wuxuu fursad siinaya dowladda u siinaya kuwii ay la dagaalamaysay ee taliyaasha ahaa inay hawlgeliyaan si ay meesha ugu dhintaan.
Haye. Si ay meesha ugu dhintaan oo looga baalkiyo.
Waxay 100 jeer ka fiican tahay in cidlo lagu toogto, la yidhahdo Farxaan baa la dilay.
Farxaan baa la dilay.
Oo markaa beelo iyo reero waxaan isku baabaa. Intaas intaa ma tahay?
Waa intaas.
Kuwo kale ayaa ku soo daba leh. Meeshan yarku ku dhintay waxaa tegey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya tegey, Mahad Salaad laftiisaa tegey, madax kalaa martay, habeen walba gudda soo noqota marta. Soomada garan maxaa yarkan keenay keligii in miina keligii meel loogu aaso Oy qaraxdo.
Ee qaraxdo.
Intaas ayaynu kaga baxi doonaa.
Waa saas.
Dagaalkan macawisleyda lagu tilmaamay ee Hiiraan ay bilowday Oo Hiiraanna nabadoonku uu kaga dhintay kooxda ay la dagaalamayeen ayaa imika qaybta Shabeellada Dhexe waxay sameeyeen Al-Shabaabkii.
Hiiraan ka socota.
Soo warkii lama odhan macawisley. Macawisley bay soo direen iyaguna.
Reer macaws leeyahay islaayeen.
Macawisay u soo gashadeen.
Haye, was garan waayeen.
Dabeetana dagaalkii baa dhacay. Diyaarado ayaa loo ballan qaaday ciidankan dowladda ka tirsan Soomaaliya iyo macawisleydu in maadaama isu wada egyihiin inay in yar ka soo baxaan si diyaarado u bamgareeyaan meesha ciyaaraha la ciyaarayaan ku sheegaya.
Ima dabagelaya.
Ciidankii Soomaalida iyo macawisleydu way yeeleen. Gadaal bay usoo baxeen. Gadaal markay usoo baxeen, diyaaradihii ballan qaaday Soomaaliya inay yimaadaan garaacaan nimankan, diyaaradihii baa gooyey.
Waa la waayey.
Ma imanba. Nimanka Al-Shabaab markaa hilfahay u qaadeen qoladii.
Inna lillahi.
Waa marka ay nabadoonka meydkiisii iyo meydad kale ay qaateen.
Inna lillahi. Meesha waa lagu dhintay.
Marka qolada diyaaradaha usoo sheegaysa kuwan eela diyaaradaha idin imanaya.
Ha, waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Al-Shabaab kan kalena iyagaa la hadlay oo odhanaya, waa annaga dib idinka celinaya, gala haddaba.
Kala haa hawsha.
Horta meesha isku dhacyo caynkaasa oo isku qasan ayaa meesha ka jira oo ah who is Al-Shabaab ama ah yaa ah dowladdii.
ayaa ka jira
Laba macawisley oo isu eg aymaa meeshaas iska horkeenaya. Dadkii marka dagaalka niyadda u hayay wax badan bay dareemayaan.
Waa niyad jab.
Niyadjab bay dareemayaan. Gobollada qaarkoodna arrintaa waa laga qayliyay sida Sida Koonfur Galbeed oo kale waa tan leeyahay kooxahan ba annaga nagu soo wadaan.
Waa saas.
Waa fahamsan ma?
Waa la iska soo baxsanaya.
Intaas horta halkaasi ka jirta.
Waa saas.
Waxaa weli isweydiin mudan oo dadka Soomaalidu ay isweydiinayaan kooxda Al-Shabaab oo Yaasiinoo lala dagaalamaya 20 sannadood, wixii Cabdullaahi Yuusuf ka dambeeyey oo dhan oo madaxweyneyaal waa la dagaalamay.
Haye, kuma guuleysan.
Nin guul ka gaadhay ma jiro. 20 cisho ayaa meel walba lagaga saaray.
Caqligal ma?
Macaqligal baa?
Maya.
Maxaa 20 sano meel dadka looga saari waayo, loo kebigoodaba loo tirtiri waayo Oo 20 cisho qura Ay ku meel martay.
Hadday run tahay. Ha, ay ku meel martay.
Halkaan su-aal baa Ayaa taalla oo aynu uga baahanay dowladdu inay inoo sharaxdo.
Halkaas su-aal baa taal. Waa saas.
Waxaan tegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo safarkiisii Ethiopia, magaalada Addis Ababa.
Horta sabab aadi ha.
Waa daawatay sama?
Ha.
Waa la soo dhaweeyey.
Si fiican, si madaxweynenima loo soo dhaweey.
Madaxweyne Xasan Sheikh horta waxaa dagaala dhacayana jiran la dilayo, isagoo diyaarad buu ka saaran yahay.
Wana diyaaradiisa badan ma kor ka daawada talo.
Diyaarad buu ka saaran yahay, wuxuu ku leeyahay dowladda gebigeedaba telefoon baan ku wadaya.
Soomaaliya madaxweyne Inaa la warageedii.
Saciid Cabdullaahi Puntland baad moodaa meesha. Puntland baa Dubai laga wadi jiray. Oo inta Saciid fadhiisto, Saciid Deni Dubai.
Oran jiray halkaasaa la yidhaahdo.
Axmed Karaash muxuu sameeyey? Sidaa ina Shire Abgaalow sidaa u sheeg ayuu odhan jiray. Xasan Sheekh marka tiib uu intuu diyaaradii raaco ayuu leeyahay, Mahad Salaado maxay xagga isla maraysaa, sidaa yeela.
Xaggee sheekadii maraysaa?
Ethiopia marka hore wuu diiday, muran baa ka jiray, waa kii Qaahiro tegey. Horta qodobada meesha loogu yeedhay ee laga wada hadlayay waa webiga Niil ayaa kow ahaa. Argagixisada ama Al-Shabaab ayaa laba ahayd.
Ha, laba.
Dowladda Ethiopiana ama Xasan noqo ama hebel noqo, madaxweynaha dowladda noqo, dowlad la ignore garayn karayo Maaha.
Ma jidho.
Wax badan baa Ethiopia iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Haddaad tiraahid inta kale caalamkan la shaqeynayo, tan la shaqeyn maayo, Dibindaabiyo iyo rebash iyo dagaal ka bixi mayso.
Ha, socon mayso. Ha, oo khulafyanayaan sabaxad ba kuma socon.
Ciidamo ma ogeyd Eritrea ku maqnaa oo Soomaaliya mise?
500 miya?
5000.
5000 may ahayd.
Ayaa la sheegay.
Waa badan yihiin.
Soo nambar badan maaha. Nambarkaa badan Xasan Sheekh waa kii u tegey, soo salaamay, soo noqday ee yidhi Ciyaalku waa haya, waan imanaya.
Ciyaalku waa haya. Fiican yihiin, ah.
Ma imanayaan ciyaalka.
Waay tar. Taasaa wareeray.
Ciyaalkii Waa la rakaateeyey.
Iska haystaan.
Waa la diiday.
Socon maysaa.
Yaa diido hawshaa dhan ka dambeeya? Ethiopia.
Waa tan nimanka noo haya.
Nimankan Xasan Sheikh iyo dowladdiisa waxay noola imanayaan Xamar inay nagu soo weeraraan.
Innaga lanagu soo weeraraya baasha.
Nimankanna Maraykanka looma sheegin, dowladda Farmaajo umay sheegin in 5000 oo ciidani ay Eritrea tababarayso. Dowladda Maraykanka ma ogeyn. Waa tii ergeyga dhinacaas Maraykanka u jooga East Africa shaqadii waa laga saaray. Waxaa lagu yidhi, sidaad u ogaan weyda 5000 oo Eritrea ay tababarayso oo Soomaaliya? Marka dowladda Ethiopia, maadaama dowladda Maraykanka aan raalli ka ahayn inay shantaa maqasho, Ethiopiana raalli kama noqonayso mar haddii aan Maraykanku raalli ka ahayn.
La sii daayo.
Marka Ethiopia way cidda rakaataysa.
Akhira u dirtay.
Akhru dirtay. Shantaa iminka Xasan Sheekh soo isma islaamin, may wada hadlin. Shuruudu ku xidhay ay ku xidhaysaa. Hadda waa dadkeeni iyo askarteeni loo soo daaya ayaan Ethiopia u maraynaa.
Soo carareen.
Marka arrimahaas ayaa horta laga wada hadlay meelay gaadhaba. Waxaan aad ula yaaba, waan kaa qusin doonaa. Heesta astaanta qaranku Soomaalidu waa heesta la yidhaahdo Qoloba Calankeedu.
Qoloba calankeedu waa cayno miya?
Dadka Dadka ina daawanaya waan ka cudur daaranayna haddii codxumo ay kuu sheegaan, ay kaga cawdaan, waan ka raaligelinayna.
Nana keena waa cirko kale.
Heesta horta waa taa, Yaasino. Qoloba Calankeedu Waa cayne.
waa cayne. Nana keena waa cirko kale.
Keena waa cirko kale. Music iyo astaan baynu leenahay. Madaxweynuhu markuu tagay Ethiopia, heestii baa loo bedelay.
Soo bedeleen.
Waxaa loo saaray hees caashaqa.
Maxay tahay? Jacayl baa odayga.
Muusigeedii heestaasi waxay ka hadlaysaa Axmed Abiy fekerka uu ka qabo Xasan Sheikh.
Bay hees ku dulaalifeen.
Ayaa hees aynu hore u lahayn bay soo daayeen.
Inan yahay nabsigu sida geed hadhkii ayuu Labada gelin.
marba meel jira. Ha, hadda meel jira.
Hadba meel ba jira, soo ma? Hay gawricine. Hay gawricine. Keenee gardaran. Heesta waxaa la dhahaa markaa Keenee Gardaran, muusiga loo garaacayo weeye.
Gardaran. Ha, keene.
Inkastoo Keenee gardaran. Heestaas ninka la yidhaahdo Axmed Abi wuxuu ujeedaa Xasan oo aniga adiga keenee gardaran horta.
Yaa inoo garnaqay?
Iyo noo garnaqaya. Marna Egypt baad iska tegaysa.
Marna ha.
Marna waxaad iska tegaysaa Kenya.
Ha, yaa inoo garnaqay labadii?
Hadhowna waxaad leedahay ninkaasaa maaragtay soo dhow Ethiopia nagu kacsan. Marna kooxda Al-Shabaab iyo waxbaa noo soo gelaya, waxbaa jirjira.
Waa saas.
Marka aynu is hor fadhiisano oo wada hadallo ay heesta ka tarjumaysaa horta.
Hees fiican.
Dad badan oo aan fahamsanayn waxaan ka hadlayno iyo musiga fanka ayaan horta bal heestii maqashinaya inaan heestan ahayn heestii astaanta qaranka ee ay tahay heesta caashiqa ee ay ku garnaqsanayaan Axmed Abiy iyo Xasan Sheekh. Bal horta in yar daawasho wanaagsan.
Waxay waran tahay waa keenee gardaran wey.
Waa keenee gardaran, sama?
La, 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 la. Ya ayaa caadi ma waa heesta labadiinna keenee gardaran.
Waa kaa heestaas Ethiopiyaanku dhan ba aad u jecel.
Walle.
Aad bay u jecel yihiin. Waxay ka daartaan aroosyadooda iyo baadhiyadooda iyo meelahaas oo xafladahooda. Way ka daartaan. Dad badan baa ku weydiinaya Ethiopiyaana heesta marka tira wax Soomaaliya ma taqaana heesta, wuxuu ku odhanayaa heesta keenee gardaran dhan dhan dharan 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 bay muusiga waa tii haddaynu maqlayno iyadoo dee cod xun.
Ya,
Waanu ka gudbaynaa haddaba.
Haye.
Bismillah, Somaliland baan tegi doonaa.
Haye.
2 sannadood ayaa loogu daray madaxweyne Muuse Biixi.
2 sannadood dambe.
Golaha guurtida ayaa ugu dartay.
3 bilood baa lahayn waaya, 3 bilood dambe jira saddex, inaa lillaah, waa food dambe waa helay weeye.
Nofembar 13-keeda ayay ka qaynayeen, soo ma? Mucaaradku 2 sannadood.
Baa afka loo geeyey.
Guurtidina waxay kordhisteen shan.
Waa doorasho caadiya.
Iyagaa isu shaabadeeyey.
Inaa lillaah, 3 sanaan ka dambeynayna madaxweyne. Weeye sheekada.
Iyagaa isu kordhinaya markaa.
Haye.
Guurtidu.
40 sanay joogaan.
Madaxweynahan intaasaan kordhinay bay leeyihin.
Haye.
Horta intaynaan barnaamijkan dhex gelin, waktiga lagu darayo madaxweynaha Muuse Biixi loogu daray iyo guurtida, bal inagana barnaamijka kaftanka siyaasadda, Yaasino, inoo kordhi.
Dee 10 sano.
Imisaan ka dhiganaa?
10 sano inoogu dar.
10 baan ku darsanaa. Okay. Marka waa isla mid.
Waa isla mid wey.
Waa intaasoo kale. Xeer iyo midna uma baahnin iyo dastuur.
Ma baahnin, gacantaag xitaa ma leh.
Gacantaa xitaa ma leh. Inagu baa
Inagu qalin ku seexan.
Ila inaba guurti baynu nahay.
Guurti baynu
Okay, waaya, waa mahadsan tahay. Waxa weeye markaa horta marka ugu horeysa guddidii doorashada waa tii hadashee tiri 9 bilood baan ku darnay.
Waa saas.
Wanagii maalintii nidhi wax 9 bilood la yidhaha ma jirtee.
Jirtaa.
Waa sii soconaysaa dhowr sannadood. Nidaamka laga isticmaalo Somaliland ba waxaa la yidhahdaa, weligaa ma maqashay 1099?
1099.
Markaad wax iibsanaysid, 11-ka baa laga xishoonaya. Waxaa lagu odhanayaa $10 iyo 99 cent.
Cent.
Cent baa ka dhiman 11-ka. Marka 11 laguma dhawaaqi karo.
Laguma dhaqo, ceeb wey.
Waxaa rago marka waxaa lagu odhanaya 10 99, 11 99.
999.
Ya, 999.
Ha, waa wada nine socda.
Marka haddaad 9 bilood baan ku daray, waa 1099 kaas oo kale. Waxaa laga xishoonayaa one year baan ku daray. Okay, iyagu waxay sheegeen in aanay dhaqaale iyo technically aanay diyaar u ahayn.
Aanay haysan.
Horta doorasho marka la gelayo, Yaasiino, 12 bilood guddida doorashadu, 12 soo sanad maaha, waa inay haystaan fursad
ay ku dalbadaan.
Ay codadkooda iyo dhaqaalahooda iyo wixii farsama iyo Ay isugu soo dubaritaan.
Isu soo dubaritaan. Ma waa saas wey.
Bisha Noofembar oo ay bili ka harsan tahay ayaanu qabanaynaa doorasho.
Iska harsan tahay, ha.
Suurtagal ma ahayn.
Caqligal maaha.
Komishinka markuu warqaddaa soo qoro ayuu warqadii qaadanaya Muuse Biixi. Qoladii ururada sameynaysana wuxuu leeyahay waad aragtaan, iyana saasoo kale waxay leeyihiin doorashadii xilligeeda ma dhacayso. Golaha guurtidu u geynayaayo language baa jira lagula hadlo golaha guurtida, luqad gooniya. Luqadaas waxa weeye guddidii doorashada iyo warqadana way diideen, waxay yidhahdeen ma qaban karnee. Way caawdeene. Farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan ma qaban karnee yidhahdeen. Haddaad guurtidii tihiin, Waajibkiina guta.
Ugu dara.
Ereygaas isticmaalaan. Waajibkiinii Ha, Siinaan yaa soo isticmaalay, Riyaalaa soo isticmaalay, waajibkiini guta.
guta. Waa lagu soo xoqday.
Waajibkiini guta, waa noogu dara.
Nolo ku dara annaga.
Ha, meeshiina nin baa jooga, Salebaan Aadan Salebaan Gaal lagu naaniso, oo 2 sano ugu dhuftay, 5 sanana guurtidii ugu daray.
Culus ah. Fadhiista wey.
Mucaarad dambe miyaad suuqa marshay?
May, xagee aadan horta? Miyaa dhoofeen?
Dabaday dhul ku dhufteen.
Horta nimankaas waa butulaya.
Noofembar 13-keeda Laysla gaari maayo.
Xamar baan siinay.
Soo meel ahayn. Shoog bay qaadeen, uu qaadan laayeen.
Waa kala carareen.
Oo kala carareen. Waayahay, inagu goormaynu sheegnay in Muuse Biixi 2 sano loogu darayo? Beri hore.
Beri hore, ha.
Ayaynu marar badan Ku soo celcelinay inaan haba yaraato wax doorasho la yidhaha Somaliland ka dhacayn.
Kusoo celcelinay. Aanay ka jirin.
Xilligaa mucaaradku aniga dagaal bay qaarkood igula jireen oo waxay lahaayeen Muuse Biixi baad la jirtaa. Laakiin lama jirine.
Waxbaad arkaysa.
De waxbaan arkayay. Bal xilliga aynu ka hadlaynay clip yaroo ka mida ayaan Yaasiino dadka usoo bandhigaynaa. Daawasho wanaagsan. Somaliland horta doorasho inaanay dhacayn.
Ma dhacayso.
Ama ha la dagaalamo ama yaan la dagaalamin ama ha la kala aamuso, horta arrinta doorasha la yidhaahdo Dee xilliba looma hayo.
Ma jirto doorasho.
Waqtigeedu uu dhamaaday, waa 13-ka Noofembar iyo 26-ka Disembar.
December, ha.
Laba doorasho isa saaran, Yaasiinow, oo weli xilliga halkaa la maraan diyaar lahayn, waa ma dhacdo.
Ma dhacdo wey, ma dhacayso.
Tay doontaba ha noqoto. Taasaa ma tahay. Madaxweynihii doorashadii wuu qaban layahay. Mar haddii uu qaban layahay, waxaa imanaysa ku darsasho.
Ku darsasho.
2 sano ah.
2 sano, labadaas sano ilaahuna badbaadi. Haye.
Labadaas sannadoodna dhinac buu gar kaga yeelanaya. Qodobkuu qaadanaya waxa weeye intii iga horreysay oo dhan oo madaxweynaade soo kuwii ku darsaday.
Waan gartay.
Waa fahantay xilligaan ka faalloonnay. Xilligaas waynu sii saadaalin.
Sii saadaal, saadaal fiican, ha.
Faal maynaan dhigin, laakiin waynu saadaalin. Ururadiina dee hadalkood badaa markaa.
Shib bay markaa noqdeen.
Ururadii cusbaa markaa iyana saasoo kale time kale. Okay, maanta haddana saadaal kale ayaan may si u sheegi doonaa dadka haddii Ilaahay garto, biidni Illaah.
Ayay dhigeen.
Madaxweyne Muuse Biixi 2 sannadood ma ku darsaday? Ya. Wuxuu ku darsan doonaa labadaa markuu dhamaysto wuu tartamaya.
Haye, waa 6 sane.
4 sano oo kale ayuu tartamaya. Yuu la tartamayaa? Isagoo ururadii wixii inta la doortay ilkaha ka guray mucaaradkii oo laba yaroo ururoo isaga maqlaya ay soo baxaan ayuu markaa sidii libaaxii ku dul dhacaya, ku dul habsanaya.
Mucaaradka. Ha, saaxiibadiisa. Ha, ku dul habsi wey, hubsi.
Markaasaa le haddana mar kale waxaa soo baxay Muuse Biixi.
Muuse Biixi waa nagu yimi mar kale.
Marka 4 sano oo kale ayuu isu diyaarinayaa Muuse.
Muuse, ha.
Ila imikuu time haystaa, imikuu wixii kala dhigdhigi karaya. Awal mudaharaad iyo qaylo iyo dastuurka iyo eega golaha shacabka waxaasaa jiray.
Haye. Naa lilah.
Ya.
Waa saas.
Ha, marka mucaaradkii Muuse wuxuu leeyahay, beri baa waxaa jirtay, Yaasiinow, nin baa waa reer miyi.
Reer miyi ahaa.
Islaantiisu habeenkii markuu tiraahdo wuxuu doono ayuu gacanta markuu saaro, islaanta waxay tirahdaa, reerku biyo ma haysto.
Biyo ma haystaa, waa midhayin biyo.
Biyo ma haysano. Hawsha jooji wey, ciyaaraha jooji.
Ciyaaraha joojaa.
Go'isuu saaraa, iska seexdaa.
Iska seexdaa.
Dhowr habeen kadib buu israa, bal islaanta haddana wuxuu doono. Biyo ma haysano.
Bay tiraahdaa.
Reerku biyo ma haysto.
Reerku waa ebir, wuxuu ku qubaysto ma haysto. Isdhaqdhaqaajin.
Soo ma? Ninkii marka waxa uu cuqdad ka qaaday reerku biyo ma haysto. Maalintii dambe Ilaahay baa faxaanay, arigiisii buu raacay. Isagoo goor galaba ayaa bahal roobi mahigaan baa yimi.
Hay de. Adduunyo.
Adduunyo. Markaasaa daadkii wararac. Markaasaa xareedii jiifsatay.
Walac.
Markaasaa hogashii gurigiisii buu aagay, gurigii buu arki waayay, hogol baasaa u dul fadhida. War biyihii baa waxay gaadheen sidii fatahaadii laga shaqayn jiray. Waa galab qura. Ila Ilaahay deeqdiisu dee isagaa awood leh. Aad buu u farxay markaa. Gurigiisi buu eegay, mise wallahi hogol baa ku dul fadhida. Kumuu farxin roobkan da'aya markaa isagu. Waxaa roob da'aya ee arigiisi iyo reerkiisi iyo barwaaqada iyo doogga iyo waxa ka dambeeya Waxaa kama fikirin.
Waxa kama fikirin.
Isagu islaantii iyo biyo ma haysanaa ku dhegan. Markaa gurigii buu eegayoo intuu dhoola cadeeyey wuxuu yidhi, talow heblaayadiina caawa maxay sheegan?
Heblaaya dhinaca maxay sheegan? Reerku biyo male ila kama Ha, talo maxay oranaysaa?
Caawa islaanta markaad gacanta saartid, Talow maxay odhan doontaa?
Ha, reerku biyo male.
Reerku biyo ma haysto ilna dhammaatee.
Haysto, ha.
Talow maxay odhan doontaa?
Xagee la u shaqo tegaysaa?
Mucaaradkii odaygii 2 sano ku dirsay, talow maxay odhan?
Maxay talo oran doonaan?
Su-aashaasi waa su-aal taagan.
Talo taagan wey.
Ha, Nin la yidhaahdo Jaamac Shabeel oo siyaasiyiinta reer Somaliland ka mid ah ayaa isagu wuxuu taagan yahay mucaaradku wadankii ay ka yimaadeen oo Finland ah ha ku noqdaan buu yidhi.
Dib ha u laabteen.
Ha.
Kaas muxuu ahaa?
Ninkana isna xalkaasuu keenay.
Xal fiican weeye.
Aanu xalkaa maa gaadhin Jaamacna in yar aynu daawano.
Finland bay ka yimaadeen Faysal iyo Ciro, Finlandtooda iskaga noqdaan.
Nimanka waa diray. Ya waa kala diray.
Intaasna intaa aynu kaga bixi doonaa. Shidaal baa laga helay Salaxley, ma maqashay?
Ayaay, wari waa dhergeni.
Salaxley horta ma taqaan meesha ku taal mise?
Berbera.
Mise ku tilmaama?
Berbere miya?
Maya. Berbere maaha. Airportka Hargeysa horta maaragtay?
Ha.
Ayun baa wax heesaa looga soconaya Salaxley.
Salaxley saas baa la soconaya.
Wax yar basaa looga soconayaaba waa airportka.
Waa dhinaca Faysal Cali Waraabe.
Ha, waa xaggooda.
Haye.
Wareer macal quwaaxa Faysal.
Reer maxaa kuwa Faysal? Faysal waa dhergey. Wixii uu iska ilaabaan.
Tuulo yaroo meesha u dhow Bahadhamal oo waxay yaro jirta meesha Salaxley ayaa ceel shidaal laga helay. Maad maqal?
Ma maqal.
Ceelka miyaad daawan?
May.
Ya wareysiinu dee Somaliland waad ka soo horjeedaan, maxaa jira?
Inagu waa ahaan jiray.
Ya.
Waa nimanka hoosnahayaan.
Mise labadan maalmood baanad wararka dhegeysan?
May. Doorashadaas ay wareerisay. Ka kac iyo ka kici ma.
Xagganaad biisi ku hay.
Xaggana biisi ku
Niyo biyo madow, wax liquid dareera oo madow ayay tuubo riig Soo raacday.
Huba tahay. soo raacday. Hubadan ka baqay ma noqotay.
Marka arrintii baynu in yar oo aad baa loola ordayoo markii waxa la yidhi shidaal ayaanu helay.
Ayaa dheregni. Haye.
Marka maanta Facebook waxaan ku soo qoray madaxweyne Muuse Biixi oo 2 sano loogu daray ayaa waxay ku soo hagaagtay xilli mucaaradku ay shidaal heleen.
Mucaaradka helay.
Dee ha, Salaxli isagu maaha.
Ha, Faysal.
Faysal.
Ha. Faysal.
Isbahaysiga mucaaradka imika la isku dhaha.
Ha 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 macaysa.
Marka horta mucaaradkii haba iska daayaan siyaasaddan waxaan
Cumadooda ha qaateen.
Ceelkana Ha, oo dowladdu ha bardo, ha tiraahdo percentage-na siiya.
Khamiiskooda. Boqortooyna laga dhigo.
Ha.
Haye.
Niyo taa haddii la sameeyo meeshii la sheegtana waxaan ka baqayaa madaxweynaha laftiisu waxba ka waayi maayo oo
Ha. Waabtidiis.
Islaanta hooyadaba maya, hooyada Cadar ayaaba ku dhalatay buu odhanaya hadduu doono meesha.
Hayaay.
Waayo arrimaha lacagtii waxa uu jecel yahay odagu.
Hadduu soo kalaam garaynaya.
Hadda wuxuu soo sameynaya warqad dhalasho Oo maamadu in halkaa ku dhalatayba.
Hooyada ku dhalatay.
Bahadha mali hawlaha.
Ha, hooyada halka ka soo jeeda.
Dhinacan u baxsan maayo mucaaradku.
Hore mucaaradka waa bilow abtinada ku sidita.
War wax badan baa jira. Okay, horta gaasku dadka ina daawan waxaanu sheegi doonaa layers baa jira, lakabiyo dhulka meeshuu ka galo waa lakabyo iskor saarsaaran. Lakabyadaa hoose inta badan anuu shidaal kuma takhasusin, laakiin waan yar analyse garayna. Waa solid, waa adke.
Haye. Wax adag wey.
Liquid maaha, biyo soo boodaya oo u banaya maaha.
Ma.
Sida imika ay nimankan ku doodayaan.
Waa sida saliiddo kale waa is haysataa.
Way is haysataa, waa ciid caro madow oo adag oo hadhow la shiilayo. Refinery marka warshadii la geynayo waxaa loo kala saaraya, oil baa laga saaraya oo gas baa laga saaraya, tii diyaaradaha laga saaraya oo qashinku wuxuu noqdaa daamur oo daamurkii laamida lagu shubaya.
Daamur
Way fahamsama? 150 sidii macsaradii ayaa la kala shiilaya.
Ayaa ka shiila, ha.
Ma jiro batrool is haysta ama gaas ama oo soo boodaysa oo markiiba booyadaha lagu shubanaya.
Waa lala dhaqaaqayo.
La dhaqaaqayo.
Haye.
10 sannadood baa waxaa laga shaqeeyaa
Haye.
qodista Ha.
Ceelkaa yar. Haye.
Ceelkaa niman feedhqaawan oo tuulo yar jooga ma soo saarayaane, company share lala gelayo ayaa qodaya.
Oo expert.
Oo marka expert marka hore test ka qaaday waxaan shidaal saxabaa mise waa hawlo kale.
Meesha ma ku jiraa shidaal ma Ya, ha, howlo dhan.
Ku jira mise kuma jiro? Waa fahamsama? Waxaa jirta in gaasku marka halkaasoo kale wax caynkaas laga helo meelaan u dhoweyn oo kale ayuu ka buuxaa.
Ayuu ka buuxaya, ha.
Marka waa carfigiisi baa soo gala.
Waxa wixiisa waa gelaya meesha.
Waxaa laga yaabaa Saraar oo Burco iyo Ceergaabo udhaxaysa inuu halkaa xitaa ka buuxo marka halkan Salaxley laga helayo.
Laga helaya, ha.
Marka horta waxaan waa cilmi iyo baaritaan u baahan time.
Waqtigeeda.
Ha.
Haye.
Dadka marka imika Salaxley telefoonada laga qaban maayo.
Nota waa wacay, waa laga qaban waayey waxa.
Ya.
Wax laga qaban waayey.
Shirkadda OPEC ay aaminsan yihiin in meeshii Salaxley isbedeshay dib dambe aanay maaragtay Soomaalida in Afrika Caddaankiina waxay
Maraykan xitaa haddaa ka wacay xumadii cadaankii ma waceen. Hore cadaanka waa nafta noo keeni leeyihi. Reerkaas waa bilow.
Number Maraykan hadday arkaan waxay leeyihin gaaskeenii baa la hungureynayaa, Maraykan baa aad noola ka soo wacaya.
Maraykan ninkii, ha. Ha. Biden baana soo wacay.
Waa fahamsan ma? Marka horta arrinku waa arrin yididiile fiican leh. Uma odhanayno gaasna maaha, petroolna maaha.
Laakiin ku dhawaaqidda batrool iyo shidaal Yaan lagu degdegin.
Yaa lagu degdegin. Baaritaan hala galo. khubrada loo diro.
Baaritaan dheer Khubaraa loo baahan yahay. Dad khubaraa. Intaasna waxaanu kaga bixi doonaa. Waxaa jirta bloogyo, ma ogtahay, meelo la ogyahay inay gaas ku jiraan oo xitaa xilligii Siilaanyo meel channel kuwa la odhan jiray la geeyey baa jirta oo areadaas ahayd.
Jirtaan, ha. Areas ay taa.
Oo dee markii dambena meesha iskaga carareen. Ninka iskale beerta meesha laga qoday ayaan halkan isaga mahad ballaaran baan uga jeedinaya. Sababtaan ugu mahadinaya ma garanaysa? Nin iimaan la weeye. Weli indhoweyd ma arag Soomaali noocaas. Wuxuu yidhi waa meeshiis meesha laga helay, moogta. Markiiba qaar baa ku degdego yidhi ka warran shidaalka.
La beertaada laga helay.
Beertaa laga helay.
Anaa laga waran lahaa.
Anigu malihi buu yidhi, Somaliland ayaa le.
Waa u timi. Aniga xoogaa gagay tura.
Xogaa xitaa kama hadlin.
Ayo, nin iimaan le marka.
Meeshan Somaliland baa wadale buu yidhi ceelka.
Waa ceel la wada leeyahay.
Ceel la wada leeyahay.
Innaa lillahi.
Marka ma odhan iminka ceelkayga saasaan la damcansanahay iyo saasaan la damcansanahay. Ninkaasna waxaan leenahay baaraka Allah fiik. Waa raggeedii. Waa intaasaan kula gudbi doonaa. Puntland baynu tegaynaa markaa. Ya. Puntland maxaa ka jira, Yaasino?
Waxbaa la kala bebedelay.
Waxbaa la kala bedelay.
Saasaa la isugu walaaqsay.
Horta wasiirkii hore maaliyadda ee laga qaaday xilka, Xasan Shire Abgaal, ayaa ciyaalka YouTube ka xodhan jireen af ku furtay.
Af ku furtay. Marka ciyaalka Ciyaalka meelaha ka sheekeeya.
Afka labadii daan buu qayliyay. Ciyaalka meelaha ka sheekeeya.
Ha, hebel af ku furtay.
Ha, ninkii shir jiraad buu qabtay. Arrimuu ka hadlay. Wuxuu isu dhigayaa ummaddii Puntland, isu tusaya inuu yahay nin aad u fiican oo Puntland wax weyn kusoo kordhiyey, Laakiin Deni uu yahay nin xun.
Aad u fiican, kordhiyey, miskiin.
Labadoodii baynu garqaadinaa marka.
Gar, ha, gar.
Saciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Shire Abgaal. Xasan Shire Abgaal wuxuu ka hadlay oo kale in gobolada Sool iyo Sanaag ay kacaan oo iska celiyaan ninkan leh doorasho cod iyo waxaan samaynaya.
Marka wuxuu leeyahay codkuba Sool iyo Sanaag waa laga jaray.
Wuxuu leeyahay Sool iyo Sanaagi waxaan laga hadlayo gobolada cod qof iyo cod laga samaynayo kuma jirtaan, waa la ignore gareeyey.
Wareetaa ku saxsan yahay baas.
Oo Deni baa sidaa leh. Okay, markuu ahaa wasiirka maaliyaddu shaqaynayay muxuu u odhan waaya kaalaya Sool iyo Sanaagi ninka saaxiibkii hawsha soo wadaaye?
Marka waa ilaabay.
Ma Ma ilaabin imika cadhadii ayuu doonaya wax walba inuu burush mariyo Deni.
Hawsha ka badan.
Waayahay, annagu xaqaan ka hadalaa haddaanu kafta ka nahay, laakiin Denina ma saarin, Xasan Shire ma saarin, labadooda maanta u garana doonaa.
Labada ugar naqbal.
Deni baa horta 100% ka garle.
Deni Deni ah.
Denigii Deni ahaa.
Baa garle.
Wiigan wiiga ka horreeyan waa anigii ugu hambaliyeeyey hawsha Aaranjan uu kula dagaalamay. Ilkuhu ka guray nimankii.
Inaa lillahi, war miska daayay.
Aaranjan iminku ogaaday Saciid Cabdilaahi Deni inay yihiin waxa Puntland baabi'inaya.
Hadduu ogaaday.
Hadduu ogaaday. Wuxuu is yidhi Sanadkan kuwa haray dadkaaga u shaqeey buu is yidhi.
Sano kadib. Inta kalena iyaga u shaqeey.
Inta hore iyagu soo shaqeeyey 3 sano.
Waryaa gar buu dhigay.
Iminka dadkaaga u shaqeey buu is yidhi. Markay ogaadeen inuu dadkiisi isle u shaqee ayaa Aaranjan haddana waxay bilaabayaan dadkii iyo isaga inay iska hor keenaan. Sool iyo Sanaag goormuu Xasan Shire uu u nixi jiray oo uu odhan jiray Sool iyo Sanaag sidaa loo galo?
Goorma ha sutul hala foodo.
Sool iyo Sanaagta wuxuu haystaa, wuxuu iska leeyahay.
Mar bakaar waa xoqonayaa.
Ha, maanta wuxuu leeyahay guddoomiye baarlamaan Cabdirashiidow, Axmed Karaashow. Axmed Karaash imisuu la dagaalamay?
Ha, isaga waa tu eriyo diiday.
Axmed Karaash shaqadu ka saaray, markaasuu yidhi adeer anigu reer macalin waaxad shaqa iga saari karta adoo Sool ka yimid.
Shaqa igama saari.
Waa ninkii sidaa ahaa ayaa maanta Soomaalinimo matelaya oo reer Puntlandnimo matelaya oo Deni ku shaabadanaya nin xun oo dadkiisa maaragtay la dagaalamaya.
Inna lillahi.
Wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda ayaanu isku dilay.
Waa isku dulayba.
Oo waxaan idhi doorasho qof iyo coda xilligan looma baahna.
Ma baahi ma jirto.
Wuxuu igu yidhi 12 ayuu doonayaa gobol oo qura Puntland ka tirsan in doorasho qof iyo coda ay sameeyaan. Goormuu yidhi Deni?
Goormuu yidhi?
12 gobol qura muu odhan, Ilaah baa nale.
Tarma hoos wada hadleen.
Hoos de public baa la doonaya.
Haye, babul ma maqlaan.
Haddii hoos ay u wada hadleen, Xasan Shirmuu inoo yimaado dadka la hadloo yidhaahdo warniyo 12 qura ayaa la wadaaye, ka warrama, miyaynu hawshaa gallaa?
Waa tuubada u nugnayd.
Isagii afar kale oo Aaranjana ayaa iminka marba guri ku shareeya Garowe. Marna qayl ku dhufto uu ishayn waayo, wuxuu yidhi hays casile madaxweynuhu.
Habis.
Waayahay, hadalka Xasan Shire haddaan soo qaadano, Yaasiin wuxuu u hadlayaa sidii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Uma hadlayo inuu ahaa wasiirkii maaliyadda ee Puntland.
Lacagta dhacay.
Dhaqaalihii iyo lacagtiiba ka hadli maayo. Wuxuu ka hadlayaa amniga iyo doorashooyinka sidii isagu mas-uul ka yahay.
Isagoo mas-uuliyadiisa lahaa, isagaa lahaa.
Wuxuu ku miisay ninkii isaga lagu bedelay reer ahaan ee Juxa, Cabdi Faarax Juxa.
Isagaa ka shaqayn jiray, Ha, wiil meel bannaan buu ka tegey.
Ayuu isagana wuxuu leeyahay soo kii shalay caayayey Deni.
Goormu?
Dee adba sodii shalay ammaanayey Deni.
Sodigaa damaagaya xus ma dheeri.
Waxaasna horta meesha isku dhex yaacsan. Xasan waxaad moodaa in khalkhal siyaasadeed uu hashkadeeyey. Marka Xasan maanta wuxuu taagay booskii khalkhalka siyaasadeed ku sheegi jirnay Faysal Cali Waraabe.
Matoorka duqeeyaan. Faysal Cali Waraabe, Ayuu u kala hadlayaa, miskiin.
Ayuu kala hadlayaa. Ayuu u kala hadlayaa. Xasan Shire Abgaal iskuma hayaan 12 gobol oo Puntland Deni ayaynu qof iyo cod u sameynaynaa, Sool iyo Sinaan waan ereynaa, arrinkaas kuma hayaan. Kumay kala tegin. Waxay ku kala tageen lacagta uu cunay Xasan Shire Abgaal ee uu hayay markii uu tegayay Siciid Deni Muqdisho.
Bamaan soo geliyey.
Ayuu minus halkii u darad geeyey.
Waa nin fiican. Haye.
Lacagtii Yurub buu geystay.
Haye, waa xawsh.
Ha. Markaasuu haddana hangool yar uu soo qaadanaya, wuxuu iska dhigaa nin yaroo miskiin oo Faysal ayuu ka koobi gareeyey.
Faysal Cali Waraabe kusoo kobiyood. Yaa, Hangoolka.
hangoolka. Markuu hadlay xitaa wuxuu ku leeyahay waa niga ciidamada la hadlay anoo hangool yar sita.
Ya, wariga ku faana.
Waa fahamsama. Marka horta ninkaas Deni weliba waxaa inuu la xisaabtamo oo ninkii shacabka u soo shaqeeyey dee markuu tegay adar gacli waa in lala xisaabtamo.
Ha, iska sii daa maaha.
Ha, iska sii daa maaha. Haddana isagiibaa imika faduul ku jira oo le madaxweynuhu hays casilo, oo le madaxweynuhu been buu wadaa, Oo isla iska horkeen madaxweyne.
Been buu wadaa. Wareer, ha.
Anigu Xasan waxaan odhan lahaa niyow intaada ha ku ahaatee.
Iska Ha, iska tag.
Iska tag. Waa fahamsama.
Si fiican.
Ninka odagana intaa ayaynu kaga baxaynaa oo Puntland howlahaas ayaa ka taagan.
Waa saas.
Sawirka inoo muuqdaa waa markay far iyo fargashi isku ahaayeen Deni iyo Xasan Shire isagoo hagoogan.
Nin saaxiiba ahaa.
Hawaka waaya.
Hagoogan jiray.
Iminkana Baran.
Baran waa xagee?
Gobolka Sanaag. Hawl adag baa ka jirta.
Barantaa laftigeeda.
Baran. Waxaa ka socota hawl ah dilal, waa la isdilaya.
Yaa dilay talo dadka?
Waxaa dilayaa, horena waan noo sheekeynay, dad alkoholiga oo khamri ka dhargay oo habeenkii magaalada haysta.
Iyaga la wareeg gacanta gacan ku haynta magaalada.
Habeenkii iyagaa haysta.
Maalintiina.
Dadkaasi horeynu sheegnay waa askar, waa shicib, waa mooryaan, waa madax, waa odayaal xitaa.
Xitaa waa odayaal.
Xitaa waa odayaal.
Saasaa loo dhex wareegay, waa la kala garan waayaa lo maalo.
Waxaan u maleeyey khamriga gobolada kale ee laga cabo ee Soomaaliya maya wuu ka jaban yahay.
Nabi ku kulul Walle baalka khatarka aban.
Mid raqiisa ayaa meeshii la geeyey.
Ku calbaysteen ku cabaan bay.
Calbaysteenka cabaan.
Baala dhala yar ku jira.
Ceer Gaabo inta khamriga cabta waa la kantaroolaa.
Waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa. Rabash iyo xabad ridi iyo waxaas ma jirto.
Ma jirto.
Baran habeenkii lama seexdo.
Indho.
Horena ula sheegnay. Waxaa soo toosaysaa derbigaagii oo 10 xabadood ku dhaceen.
Axmed baa isla geli.
Dadkii wanaagsanaa ee ahlu sharafka ahaa ee magaalada ka soo jeeday way seexan lahaayeen.
Dumarkii iyo ciyaalkii.
Iyo ciyaalkii.
Inna lillahi.
Iyo odayaal iyo cuqaal. Waxgarad oo dhan baa ka buuxa meesha.
Waa garan lahaayeen.
Qaarkoodna meelo kale ay u guureen.
Ka yaaceen.
Markay hayn waayeen. Waayahay, arrinkaa in badan baynu ka hadalnay.
Meesha badan waa dhintay.
Cidda sahlaysa khamrigu inuu meesha soo galo waa mas-uuliyiin ka tirsan maamuladan ay sheeganayaan.
Waa xagee? Waatan xagga naga geeye.
Xagga noo keena tidhi. Oo soo geliya. Hawshaas ma oga dadkan inay ku ciyaarayaan. Meesha jaamacad baa ka dhisan.
Jaamacad baa ka dhisan, cusbitaal baa ka dhisan.
Cusbitaal baa ka dhisan.
Horumar baa ka socda.
Horumar baa ka socda. Jaamacadda waxaa loogu yimaadaa Soomaaliya inteeda kale.
Inteeda kale oo dhan baa lagu soo aadaa.
Sida Boorama loogu tago jaamacadda Camuud.
Baa lagu yimaadaa jaamacadda Maakhir.
Baa loogu tagaa. Boorama maxay ku ammaanan tahay? Ammaan.
Habeenka saa u dhex seexanay.
Labada habeennimo ayaad xabad sambusa doonanaysa.
Alle war habartii naga soo qaada.
Ilaa jaamacaddaada baad lugeynaysa ilaa gurigaaga. Cid ku hadlaysa male.
Kan xabad uursan baa kugu dhacay.
Kanna qorraxdu hadday dhacdo. Maalin waxaan dhegeystay Yaasinow kilib yaroon aad uga naxay.
Xabadda iska ilaali.
Adankii salaada subax ayaa dhacayay.
Waa Baran.
Oo Baran. Wadaadkii baa adamayay. Rasaasta backgroundka.
Xilligaas Waa calas salaada taga.
Racda haysa. Way socotaa weli. Wadaadkan iyo dhowr oday ayaa soo yar fakaday oo doonaya inay tukadaan.
Ama masaajidka iska seexday.
Ama masaajidka iska seexday.
Haye. Cid kale ma timaado.
Adinkii iyo rasaastii ayaa isku sidkan.
Waa isle. Ha.
Maalin dhood gabadh bay dileen xitaa.
Maalin kasta mid baa la dilaya. Markaa dhawaan gabadh baa la dilay, soo ma? Nin hore ka horreeyey, mid hore ka sii horreeyey.
Xina lagama soo qaado, waa la aasaa. War meesha waa Xamar oo kale.
Tii ugu dareed ayaa haddaba jirta imika.
Haye.
Way hadleen.
Yaa hadlay?
Reer barmeedka.
Haye.
Waxay idhaaheen, Saciid Cabdilaahi Deni noo kaalayoo na kala qabo ama na kala celi.
Yaa.
Kaalay, na kala celi.
Siciid kala heshiin waayey.
Xasan Shiraabgaal.
Xasan Shiraabgaal.
Ha, Siciidna xaggana kaga shidan tahay oo Nin baa lagu salladay.
Isagii waa waalane.
Xasan Shire la idhaha.
Bayaa noo kaalay, anaga kaalay, reer barmoodka kala celi.
Kaalay, noo kaalayo. Boqoladan waxaa tirahdaa joojiya sakhradda, odayaashana waxaa tirahdaa seexda fiidka. War Ilaahay dul badan.
War Cabdi, wallahi bilaahi way qoslis.
War waxaan ku yidhi, Dadkii roobdoonta akhrisan lahaa oo ducaysan lahaa
Wala maxay tahay waxani? Inta isu yimaado war la war magaalada maxaa ka siiya?
War magaalada maxaa Odayaashii khaati billah bay istaageen.
See wax uga qabanaa?
Waxaa xoog badan nimanka qoryaha sita ee sakraaminta.
Balbaanka magaaladu dhan qori bay sitaa baan sida nin walba qori baa gurigiisa u saaran.
Nin walba qori baa ugu jira gurigiisa.
Markuu caadiga ma soo bixi karo, markuu wax soo soo baxa.
Dhibaatadu ay ku dhacaysaa markaa.
Ha, dadkii.
Dhibaatadu waxay ku dhacaysaa jaamacadda Baran.
Waan la iman karaa.
Dhinac bay siyaasad ka tahay inaan la iman. Reer Muqdisho iman, reer Boosaaso iman, reer Hargeysa iman, reer Ceergaa iman oo la yidhaha ma meesha ay maalin walba ka dhacayso ayaan Ilmaheenni u diraa.
Laga boqo. ayaa la tegaya. May.
Waa intaa dadku inay shiraan oo isu yimaadaan oo yidhahdaan, war jaamacaddan sideen u badbaadinaa ummadda Soomaaliyeed, uga iibinaa, sidee isaga qabanaa wiilasha yaryar qoryaha sita.
Naftana see u badbaadina maalin kasta dhimanaysa.
Intaa Ilaa hadda way telefoonno bay isu dirayaan, xaggana ka dhacaysa xaafadda hebla, masaajidkii ka waran.
Ma oran karaan. Namiya kala baqaan.
Waxba meesha adaa tegay meesha site horta.
War meesha waa meel.
Anigu weli filimka ma daawanay.
Anuu habeen baan jooga, habeenka hotel kama soo bixin.
Ma dhacaysa habeenka? Ma dhacaysa?
Wallahi waa dhacaysa.
Habeenka?
Maalin bay dhacaysa xitaa bidigdigdig, xitaa hotelkaan joogay dhinac bay kuso.
Cid celinaysan male.
Waa caadi bay kuleeyihiin, waa iska dhacdaayo, meelahaas laga soo caadi waa u qaateenba.
Markii qoraxda soo baxdo la soo baxana waa caadi dadka.
Markay soo baxaan waa caadi, xalata horta halkaasaa dhowr isku garaacday bay ku oranay.
War dadka waxaan ugu baaqaynaa niyo sharaftiina iyo sumcaddiina ilaashada, sumcadda iyo sharafta iyo karaamada jaamacadda iyo cisbitaalka wanaagsan ilaaliya.
Iyo shacabka wanaagsan.
Sumcadda iyo sharafta shacabka wanaagsan.
Dumarka,
Ilaa imika intii kharbineed baynu ka hadalnay, inta wanaagsan in la dhowro oo iyana Ayaa fiican.
Ha badan waa fiicanta. Qalbigooda, maskaxdooda.
Intaasoo waanaa hadday qaadan waayaan, Hadda marka iyagaa Yaa Siciid ha sugaan.
Iyagaa yaqaan. Dani ha sugaan. Siciid ha sugaan. Siciid buu u sheegi doonaa.
Waay.
Ayo.
War maxaa inoo hadhay, Yaasiino? Waxaa inoo hadhay greedy. Greedy muxuu ahaa? Beryahan waxaan maqlayo greedy, greedy.
Greedy waa nin lagu bedelay reer kale lagu bedelay, miyuu ahaa kii reer kale lagu bedelay?
Horta nin la yidhaaho Taliye Shube.
Shube, ha.
Berigii ugu dambeysay asluubtu haystay. Markii dambena xildhibaan buu imika noqday, saan qiyaasayo. Horta ninkaasi dad badan baa u cadhaysan. Hadal uu yidhi nin raxanweynteeda ah ayaan booska uga qaaday nin leerkaas baan banaanka dhigay, kii raxanweyntaa baan shaqadii siiyey.
Waa waree, leelka sala iskuma doonto.
War hayga duubina uu intaasna u raaciyay.
Waa raaciyo horta waa iga duubina. Waa ka diideen.
Waana inoo soo daayeen dadka. Shubaan dadka marka uga warramaya. Shub waa nin wanaagsan.
Waayo, laba nin buu isku bedelay.
Wuxuu ku wanaagsan yahay, horta si saraaxiya buu hadlaa.
Waa daacad.
Si daacad oo qalbi furan ayuu hadlaa.
Waa saas.
Qofka sidaa u hadlana waa daacad. Taas qodob ma tahay? Number two, wuxuu sheegay inuu nin uu adeer u yahay uu shaqo uga qaaday nin leelkasa ah.
Way warood naga tag, meel Puntland baad haysataa.
Nin buu sheegay. Horta dabcigan Soomaali oo dhan baa ku dhaqanta. Uu sheegay Shube.
Waa sax.
Wax isaga u gooniya maaha.
Ma
Hal case buu sheegay. Boqolaal case oo ka xun Ayaa jira.
ayaa jira. Wasiirada marka la bedelo maxaa qabiilkay bedelayaan?
Qabiilka oo dhan bay bedelayaan.
Reerkiis ku dhiganaya.
Reerkiisa ka dhiganaya. Nin kasta oo wasiira ku ilaalinaya waa reerkiisa. Qaar ba waxay keenaan gabadhuu qabo walaalkeed.
Maanta oo dhan baa la baraya, war cid noo bahalkii, war maxaad damacsanta cidda meesha nooga ka buuxinta joogtid
Soo ma qabyaaladda in reer lagu bedelo reer kale Macna ay samaynayso iminka lama odhan karayo.
wax micnaa weyn samayn mayso. Shuba.
Ninkaa Shube muxuu nin leelkasa ah Intuu meesha ugu qaaday uu nin kale meesha u geeyey?
Uga eriyey. Xertay meeriye maahayn.
Ya.
Xerta.
Dambe xerta waxaa ka maqan. Xerta lafteedii waa inay ogaadaan inta ugu yara in intaa tahay 100 xerta ah oo kale ayaa maqan oo aan la sheegin, idaacadna laga sheegin.
Oo iyagu eriyeen.
Oo iyagu xitaa iyay eriyeen, kuwo kale eriyeen oo iska moodayaan in aan amar alle ku dhacay.
Innaa lillahi. War xitaa xerka ka eriye.
Xerta waa inay ogaataa kan inuu kii ugu yaraa yahay Shube.
Waa ninka ugu yar, hal nin buu eriyey.
Hal nin buu eriyey.
Boqolaal baa jira.
Ha, waxaa jira, Yaasinoo, la sameeyaa mararka qaarkood Nin xidhan oo xabsi lagu xidhay ayaa inta laga saaro reer Macalwaax mid abaa la xidhaa oo suuqa iska marayay Oo sigaar iibinaya.
Baa Balay ku arbedel.
Waxaa dhacdaa nin Al-Shabaab oo la dilayay, berrita la tooganayo, niman la tooganayo, in gaariga break lagu qabto meeloo kii indhaha dubnaa inta laga dejiyo, Mid sigaar iibinaya meesha maraya inta la qabto lagu daro, indhaha laga xidho, dabeetana dadka la daawada Al-Shabaabkii afartii la dilo.
Mid kale miskiin. Dhig oo kuwaas afartiiba.
Ninkii wax dilay reer Macalin Quwaaxna uu magaalada galo.
Iska tago.
Weedh ayaa dhacda.
Haye. Xaqdarro.
Waxaa dulmi ku xidhxidhan intaas oo kun oo qof.
Baa dulmi iyo ku xidhay reer.
Ayaa dulmi ku xidhan. Marka ninkaas shubo waxaan leeyahay
Wax badan ma sheegin.
Wax badan muu sheegin hadalkiisa.
Intii Soomaalidu samayn jirtay buu sheegay.
Ninka greedy.
Greedy waa saxsanay buu bedelo.
Ya.
Waa saxsanay buu shaqo ku siiyo.
Ninka greedy inaan eego, ninka sidaa u eg, anaaba ka baqay inuu meel siiyo uu ku khasbanaa.
Tigana waa dili lahaa.
War barnaamijkeen intaasaynu maanta kusoo koobi lahaa.
Waayahay, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsantihi. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.
Qoraa greedy me ya.